Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo isku dhegan. Sacuudiga marka waxay taagan yihiin annaga walaalayaal oo kuma jirno. Weliba bayaan rasmi ah adogo waa sida ay Sacuudiga soo saartay. Marka arrin ficil celin ka dhalataa jirta oo keentay in Sacuudiga dadkiisa, weliba dadkiisa maa lagu tilmaamayaa, ma yani almuhim sirdoonkooda miya, social mediaha gaar ahaan Twitterka dagaal badan ayaa ka socda ay isdifaacayaan Xuutiyiintana ay leeyihiin adinka. Almuhim arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo ayadana dabcan weli tabriirinaysa ama dhahaysa annaga waan isdifaacayna un, dabcan waxaa laga yaabaa inay ka baqayso in arrintaa lagu qabsado sababtoo ah meelahay weerarta dartooda. Waanu imaanayna ayadana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale ciidamadii Israa'iil ee Gaza ka dagaalamayay oo hadallo kala duwan, horta ugu horeyn cuduraa ku dhacay qaar badan oo ka mid ah. Waxaa la talaali doonaa in badan oo ka mid ah tallaal kuwa Gaza ka dagaalamay, kuwa ka dagaalamaya, si kuwii xataa soo laabtay ayna u dhicin Israa'iiliyiinta si ay cudur u qaadsiyaan oo kale, sidaasaa laleeyahay. Iyo arrin kale oo ah godadka ay kasoo baxaan, tuneelada ay kasoo baxaan ee la duqeeyey ciidamada Xamaas, taan u tagayna biidn illahi tacaala. Joe Biden godkiisa biyaa ugu soo galay, asaana ku bilaabaynaa. Shalato waxaa dabcan qasab iyo muddo badan kadib oo pressure la saarayay oo ka degay, yiri waan ka haray doorashadii, mana ka qayb qaadanayo. Ayib, ilaa haddeertan horta imise qof oo dabcan magac leh dimuqraadiyiinta ka mid ah ayaa horta asaga taageeray? Liiska sidan ayaa laleeyahay, waa sidan: saddex waa Clinton iyo Hillary Clinton iyo John Kerry oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Almuhim saddexdan waxay siiyeen thumbs up, yani waad saxan tahay, ku soco in Kamala Harris yacnihi ay noqoto madaxweynaha, oo Biden hadalkiisay ku raaceen iska. Ama laakiin safkan oo weliba Obama uu ka mid yahay, Nancy Pelosi ay ka mid tahay, almuhim rag waaweyn ilaa xataa secretariga hadeertan ee Antony Blinken oo ka mid yahay, dhammaantooda weliba aynan hadlin, way aamusan yihin. Marka liiska hadlay oo taageeray Kamala Harris inay noqoto madaxweynaha soo socda ee Maraykanka oo la tartami doonto Trump iyo qolo aamusan. Waxaa dabcan laleeyahay Kamala Harris waxaa agaga fiican inay tartanto xaaska Obama oo Michelle Obama. Siday ahaataba arrintan maxay dhalisay? Marka waxay dhalisay madaxweyne ku-xigeenka la rajaynaya inuu Maraykan ka noqdo iyo Trump waxay leeyihiin horta hadduuba qirtay, annaga waan dhehin horaan u sheegaynay. Marka hadduuba qirto oo leeyahay aniga ma tartami doono, macnaheeda waxa weeyaan hadda xataa macnaha waa incompetent, yani qof tartami kara ma ahan, awooddaa ma lahan, qof xanuunsan weeyaan, hadda waa inuu ka degaa. Marka almuhim waxaa leeyahay godkiisa ugu soo galay oo asagaa yiri ma tartamaayo, soo maahan? Hadda waa inuu ka degaa. Bal hal mar hadalka aan dhegaysano.
You'd investigate the people that hid Joe Biden's condition?
Well, I think somebody has to look at it. Look, you had people that lied to the American public. And I tell you what, you ought to take a look at his doctors because his doctors keep giving him this wonderful report. I'm not a doctor, but I saw him the other day.
Macnaha wuxuu leeyahay almuhim xataa dhakhtarka Joe Biden waa in la maxkamadeeyaa, maxaa yeelay report wuxuu soo bixiyay marka qaarkiis la yaab laho, yani fake ah oo sheegaya waad fiican tahay oo soco, yani way ka waalahayaan camal Joe Biden aha.
Was unable to get up the children's stairs going into Air Force One.
Is it a coup?
Wuxuu leeyahay xataa waxaa la gaaray oo Joe Biden uu gaaray in xataa uu fuuli waayo diyaaradda, macnaha jaranjaradii yareed, macnaha inuu fuuli waayo aha. Markaas wuxuu weydiinaya wariyaha ma inqilaab uu ahaa markuu qabsanayo waa yahay.
Is it a coup against Joe Biden?
Markaasa wariyaha wuxuu weydiinayaa ma waxaad rabtaa inaad afgembisaan marka hadday sidaa tahay, yani sidee xaaladii inay tahay?
It's sort of, yeah.
How
I think it is. I mean, look, there's a constitutional process, the 25th Amendment.
Madaxweyne ku-xigeenka Trump
If Joe Biden can't run for president, he can't serve as president. And if they want to take him down because he's mentally incapable of serving, invoke the 25th Amendment. You don't get to sort of do this in the most politically beneficial way for Democrats. If it's an actual problem, they should
Arrin aan la yaabaa jira, kolley waa intusi doonaa iyadana hadalkan inta uu socdo. Sharciga Maraykanka qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa hadduu qofka tartami karin macnaheeda ma maamuli karo, sidaa darteeda waa inuu haddaba ka degaa, ma maamuli karo, hadda fit ma ahan. Yani hadalka u fiirsa weynadiisa. Bal meeshaasaan kusoo celinaa, laakiin waxaan rabaa arrintan Trump oo sameynayo. Trump caadiyan waxaa lagu yaqaanaa in cid aanan ka hadli karin in amos aniga hadlayo, aniga uu dhaho, laakiin meeshan waxaa iga muuqata ninka isaga madaxweyne ku-xigeenka u dooranayo in intuu kasoo dhexgalo una ogolaanayo si adiga macnaha aad u ixtiraamayo oo kale.
It's sort of, yeah.
I think it is. I mean, look, there's a
Fiir gacanta. Aan kugu soo celiyo Trump oo qof intuu hadalka ka khato u aamusan.
Is it a coup against Joe Biden?
Gacanta iyo
It's sort of, yeah.
I think it is. I mean, look, there's a constitutional process, the 25th Amendment.
Arrintaa ka warama, macnaha laftirkeeda waa falanqeyn ah, yani oh ma ninkaana Trump laga yaaba inuu ka awood badan yahay oo yani wax u yeerin doono in badan. Almuhim siday ahaataba Joe Biden hadda Maxaa dhici doona? Waan u joognaa biidn Illahi tacaala, laakiin godkiisa biyo uu galay oo yani hadda waa inaad ka degtaa maadaama aadama tartami karin. Sidaasuu sheegaya camal xukunkeena iyo wixii la midka ah.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaan u gudbaynaa Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay taagan yihiin, ay leeyihiin macquul ma ahan, cid naga dhaadhicin karta ma lahan, diyaaradihii Xudayda duqeeyey Sacuudiga ma aynan soo marin ama Masar ma soo marin, cid aan ka yeelayna ma lahan. Weliba waxay leeyihiin Khaliij Caqaba waa laazim inay soo maraan. Itifaaqiyadii Camp Davidna waxayba sheegaysaa in Israa'iil diyaaradaha ay isticmaali karaan jawiyadaasi haddii daruuro ay timaado. Marka waxay leeyihiin Sacuudiga arrintan iyo Masar way ku jiraan, siiba Sacuudiga diyaaradaha ereyadeena soo gaaray 100% way soo mareen. Ogowna markay sidaa dhahayaan hadal ay iska dheheen ma ahane, ayaamahan dhan way socotay, khaasatan duqeyntii marka ay dhacday kadib ciddii ugu horreysay farta lagu fiiqay diyaaradaha halkay soo mareen ay ahayd, soo maha? Maxaa yeelay tii Xuutiyiinta naftirkooda waxaa lagu haystaa oo laleeyahay halkay martay oo Talabiib duqaysay. Sacuudiga marka wasaaradooda arrimaha dibadda waa tay soo hadashay hore, ay tiri annaga taftee ka bannaanka shaqo kuma lihin, fadlan arrinta ayaan lagu soo darin, annaga Xuutiyiin diyaar uma nihin macnaha inaan madax isdarno. Almuhim marka dood marka arrintaa ka dhalatay oo badan ayaa jirta, siyaasiyiin reer Yemen ah iyo siyaasiyiin Sacuudiyaan ah. Siyaasiyiin Sacuudiyaan kale ma ahane, waxaa jira xataa dabcan dad badan waxaa lagu tilmaamay dubaab electroni, yani waa adiga cayaanka baraha bulshada oo kale, laakiin dowladda Sacuudiga ay leedahay waa sidii lagu tilmaamayo, aniga ma xaqiijin kara haba yaraatee, oo dagaal badan iyo difaacid badan, dagaalna ma ahan laakiin almuhim isdifaacid eh. Maxaa yeele Xuutiyiinta waxay awood u leeyihiin Sacuudiga dhaqaalahooda inay isbuuc ku joojiyaan, macnaha Sacuudiga dhanba inay hal mar qim lugaha dabcan dhulka ugu dhuftaan awooday u leeyihiin. Macnaha dadka awood u leh inay Israa'iil oo meeshaa jirta Tel Aviv caasimadeeda weerara, say kula tahay? Yani wax cadda ay xeerinayaana ma lahan. Taada kale waxa soo lama dhaho qof sare ku jira muxuu ahaa dhagax ma tuuro miya mise saasoo kale adiga yani meesha iga sax biidn Illahi tacala, yani qof sare ku tuuro dhagax tuuridda ma bilaabo oo kale iyo wixii lamidka. Marka Sacuudiga hadda kahor waa jug waa tii la siiyey, Imaaraadka waa jug tii la siiyey. Marka doodan iyo difaacidan siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta iyo qolooyinkan lagu tilmaamo cayaanka baraha bulshada ee Sacuudiyiinta ah inay difaacaan waddankooda, waxaa leeyahay ay Xuutiyiinta iyo siyaasiyiintooda ay leeyihiin waxayba na tusaysaaba difaacan sidaa u badan ee u adag in Sacuudiga nacam arrinta uu ku lug leeyahay. Sidaa darteeda waxaan ka fiirsan doonaa ama baaridda aan wadno waxay soo saarta annagaa idinla soo wadaagi doona. Macnaheed waxa weeyaan yani Sacuudiyow waxa soo baxa sug. Ka waran haddii lagu dhaho dembigaasi adaan kaaga shakisannahay, laakiin baaridaan samaynaynaa, wixii soo baxa ayaa dabcan lagugu xukumi doonaa. Walwal macnaha ma jifanaysaa? Maxaa soo bixi doona? War maxaa dhici doona? Soo sidaa maaha, ilaan qofka haddii hal mar la eedeeyo eedeynta balaaye ahba sideedaba. Marka almuhim arrintaa wixii kasoo kor arkaynaa. Midda kale, Israa'iil baaridii waxay usoo saartay diyaaraddii soo weerartay ayaga, yani bahashii yareed ee Xuutiyiinta ay dileen, waana tana bahashan weeyaan, bahal yar oo cajiib ah oo waxaa lagu tilmaamaya yani 2000 oo kilomitr ayay jirtay. Xataa Israa'iiliinta dabcan aaminsan waxay leeyihiin marka waxay isku daysay inay raadaarkeena khalkhal geliso oo dabcan ay ka dhumato. Xaqiiqatan ay leeyihiin way samaysay oo arrintaa way dhacday oo way ka dhumatay, waxayna ka soo gashay leeyihiin macnaha Tel Aviv dabcan dhinaca badda, waana la arkay, soo maahan? Laakiin waxay leeyihiin inta ayna hawadeenaba soo gelin ayay isku daysay badda dhinacayna intay ka fogaato dhinacaa gudaha adiga macnaha hadba raadaarkeena ereyada uu qabto inay ka fogaatay isku daysay. Marka arrintaa waxaa lagu tilmaamaya diyaaraddan inay tahay diyaarad aad iyo aad u heer saraysa. Xuutiyiintan way sheegeen dabcan macnaha diyaarad aad iyo aad u heer saraysa inay awood u leedahay inay ka dhuumato raadaarka. Israa'iiliinta qiraaya in raadaaradooda aynan arkin. Ogow, laakiin shalay maxay dhahayeen? Waan aragnay oo waxaan u malaynay hee khata naga dhaca weeyaan, gef naga dhaca weeyaan, laakiin hadda waxay qiranayaan inay dhuumatay oo sidaa ay kusoo gashay. Ayib, sidaasoo kale weli waxay wadaan Israa'iiliyiinta macnaha hal mar aan shida videogan.
In over 9 months, the Houthi terrorists, one of Iran's proxies, have launched over 220 projectiles against Israel from Yemen. They have targeted international trade routes and foreign vessels, attempting to destabilize international economy. The Houthis' main goal is to govern all of Yemen with a radical Islamic ideology.
Almuhim Waa wasaaradda difaaca ee Israa'iil videogan ayay soo saartay isku baryeelayso.
Rabtana inay ka dhigato cudurdaar: annaga arrintan aan sameynay Xuutiyiintaan lagu kalifay, sidaa darteeda ma ahan dhib annaga aan geysanay. Teeda kale waxay leeyihiin meeshii aan weerarnay ahdaaf military ahayd. Ogow, Israa'iil ilaa haddeertan waxay isku dayeysaa wax walbay samayso in ay u raadiso adiga cudurdaar. Tusaale, mathalan Al-Shifa Hospital, isbitaalka Al-Shifa iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kale, isbitaalladaasoo inta badan la isku raacsan yahiin in ay ahaayeen meelo dabcan dad shacab ay ka manfacaadaan, oo sharciga adduunkan uu sheegaayo meelaha kale lama weerari karo. Maxay isku dayeen? Hub, sida la sheegay, yani hub inay geliyeen, ay dheheen waa kana mujidaano, sababtaan u weerarnay, tunelaa ku yaalla, sababtaasaan u weerar, yacni in ahdaaf military ay ahayd dabcan ay dhahaan. Maxaa waxay ka caawin doontaa haddii lagu qabsado, la dhaho maxkamadda la geeyo. Ana waxay taagan yihiin anaga ahdaaf military ahayd meeshaasi. Caddeen ha keenaan ama yayna keenin, laakiin isbaryelidan hadda ay inta badan imis afhayeena hadlaysa, hebel oo hebel oo hebel, ra-iisul wasaarihii, wasiirkiisa difaaca, labadii afhayeen, haddeertan wasaaradda arrimaha difaaca. Almuhim, waxay isu diyaarinaysaa ka hortagga wax walba oo dhici karaya. Ayib, haddaan arrintaa ka gudubno, waxaan usoo gudbaynaa ciidamada Israa'iil ee la talaali doona ee Gaza. Iyo arrinta waxaan ku bilaabaynaa salayaab kale. Weliba hadalkan wuxuu leeyahay ciidamadii Israa'iil kuwoodii ka dagaalamay Khan Yunis waxay warinayaan ayagoo duqeeyey tuneelada Xamaas, oo weliba tuneelo ay u jeedaan, droniskooda ay kor ka arkeen, diyaaradihii kor ay ka arkeen, ama taangiyadu intay ku foorariyaan ay tuneelkii duqeeyeen, ayaa waxay arkayaan muddo kadib isla tuneelkii la duqeeyey. Had waa sida in looga soo dhex baxaayo. Waxay leeyihin say ku dhacday, macquul say ku tahay? Hadalkan u fiirso, waa Aljazeera qoraysa. Aljazeera waxay kasoo xiganaysaa Yedioth Ahronoth. Almuhim, say ku dhacday tunel la duqeeyey burburay tusaale ahaan, se ay ciidamadii dabcan intay kasoo baxaan ay awood u leeyihin inay u dagaalamaan? Waxaa la leeyahay sabab kale maahan, ayagaana dhahay dabcan. Ogow, tunelada waxay u samaysan yihiin qaab ah duqeynta marka loo geysto in horeyba loogu talagalay markii la dhisaya, yani ay kasii fakareen in ay saameyn gudaha ku yeelan cidda ku jirta. Maxaa tunelkan ma ahan, yani mathalan dhulka waa kana saanaan dhehaynaa, haddii inta wax lagu dhufto halkan way fududahay wixii inta lagu dhufto inay halka u diso, soo maahan? Laakiin ka war haddii aan kan ku darno, aan kan ku darno, aan kan ku darno, aan kan ku, yani hoos intuu tunelka aado oo intaasoo mitir socdo ayuu markaa sida u leexanaya, qeybahanna shub ahaan ayuu u dhisan yahay sidaasoo kale hoos. Almuhim, waxay leeyihiin arrintaasi ayaan dabcan aragnay, ciidamo intay tunel laga galeen aan duqaynay, kadibna muddo kadib isla ciidamadii macnaa tunelka intay kasoo baxaan ama eriyadiisa mid kasoo qotaan aan arkayna inay la dagaalamaan. Midaasi waa midda. Midda kalena waxa weeyaan cudurka ku dhacay ciidamada Israa'iil oo laga baqaayo inuu gudaha usii faafo, taasoo laazim ay tahay in la tallaalo ciidamadaasi. Cudurkan waxaa lagu tilmaamay cudur adiga dhanba kib kaa dhigaayo oo yani macnaa qofka ma dhaqaaqir xibnihiisa, yani waa xibnahu tiraaya. Muxuu ahaa magaciisa? Yani shalal weeyaan. Almuhim inuu qofka dhaqaaqi doonin, yani muxuu ahaa, idinka ay sixi doonaan biidn Illahi tacaala, ma sii fakfakaraayo ereygii waan la ahay af Soomaaliga ahaa. Ayib, halkaasaan kusoo gabagabeynaa biidn Illahi tacaala. Hal arrin oo koorsada walaalaha ay iisoo dhiibeen dhambaal ah ayaan idinla wadaagaya, oo ah walaalaha soo qoraaya xagga WhatsAppka ama emailada dhinacooda salaanta keliya, ama mathalan soo qora "Assalaamu calaykum" ama "Sheekh, see tahay" oo kale soo qoraya. Fadlan waxay idinka codsadeen haddii su-aal aad qabto soo raaci si lagugu jawaabo, laakiin waxyaalo badan ka mid ah oo ay ka jawaabi lahaayeen waxaa ka mashquuliyey kan fur qofkii salaan keliya weeyaan fur, maxaan ku dhahay, dadka qaarkooda yani keliya waa calaama su-aal ay soo qoreen fur. Marka waxaa jira taqriiban boqolaal sida ay ku tilmaameen, yani message aan ka yareen oo dadka hadal su-aalna ma aynan soo weydiinin, xataa qaarkooda xataa salaan uma ahan su-aal ah ama hadal aan la fahmaynin. Marka waxa aad soo qoraysaan, Allah idin barakeeyo, hala fahmo biidn Illahi tacaala. Walaalaha aan weli loo soo jawaabin, jawaabtiina way socotaa biidn Illahi tacala, taana ku bishaaraysta Ilaah idinkiisa. Waxaan aaminsanahay in badan in badan kamid ah in idiin soo jawaabay, laakiin inta kale yara ee harsan biidn Illahi tacala waan idiin soo jawaabaya Ilaah idinkiisa. Walaalaha sidaasi u shaqeynayaan waan idin sheegay, afar qof ayaa WhatsAppka ka shaqeynaysa, sidaasoo kale dhinaca iyo emailadana laba qofa u xilsaaran oo ka shaqeynaysa. Ha loo dulqaato walaalaha biidn Illahi tacala, halna ixtiraamo. Allah idin barakeeyo, idinkay idin dadaalayaan. Intaas ayaan kusoo koobaa biidn Illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.